Perez. AS waxay leedahay 66% iyo 34% iyo 35 kaas ma dhaafooyo. Electionkii waxaa ku guuleystay Florentino Perez. Ugaaska waxaa leenahay waa ku hambalyaynaynaa. Real Madrid hambalyada ha qaadato, xaaladeedana meeshaas ha ku ekaato. Fabriziona waa kana 21 minute ka hor shaacintii. Micnaha horta Fabrizio horta ma soo qora electionkii lagu kala guuleystay? Isugaa fiirshe, electionkii lagu kala guuleystay. May, ma soo qorin, ma soo qorin, laakiin wuxuu soo qoray 22 minutes ka hor "coming soon", oo micnaheedu ka tahay officially Florentino Perez waa guuleystay. Haddana waxaa lasoo bandhigaa ninkii Jose Mourinho ahay. Warkaba waa iska cadyaabo, warkaba si toos u cadyaabo. Haddii "coming soon" lagu leeyahay, tan doorashada wuu ku guuleysta waaye. Extra. Okay, Arsenal tan waa idin anfacee. Ben Jacob bay kasoo xigsadeen: "Three names under consideration for Arsenal in attacking line." Saddex ciyaartooy ee Arsenal attackingkeeda ay rabtaa inay kusoo buuxiso mid ka mid a ama qaarkood: Morgan Rogers, Kroupi iyo Julian Alvarez. Saddexdaba horaa idinkugu sheegaa umaleynaa. Walaa saddex nin oo waalan waa wara. Arsenal waxaaba ka macquul gala wixii la sheegayay inay waxaa isku daldalato. Haye, Greg muxuu leeyahay marka yarkii ahay? "Arsenal are in no hurry to part company with Trossard this summer, despite growing interest the Belgium international from across Europe." Arsenal degdegsiimo kuma jiro inay iska dirto ama ay ku degdegto inay iska dirto ciyaaryahankan Trossard ah, si walbo xiiseyn badan iyo naadiyaal badan oo Yurub ka dhisan ay ciyaaryahankan u rabaan inay la soo wareegaan. Yarkii Gakpo ahay, wararkan dhan meelo badan ay ku qornaayeen. Yarkii Gakpo ahay aabihiisaa la diray, waa ogtihiin soomahano? Gakpo ninkii dhala waa taqaaniin, idinkagama sheekeynayo. Aabihiis waxaa la diray macalinkiisii ninkii rabay. Waa kii waraaqadii aa idinkaga sheekeynaya, calaacal kaa qoray, waa ka xumahay, wadnaha ay xanuuna markaa arkay Arne Slot la diray, waa ki dhahay sax. Weliba warbixinaasaa ka imaatay, like ma dhihin. Wargeysyada ay qorayaan waxay leeyihiin Arne Slot markii la buriyey, waraaqadii loo keenay, Arne Slot kursiguu ku fadhiyey waa ka kici waaye. Tusaale ahaan anoo kale kursigaana ku fadhiyaa, sax? Qofaa ii yimaado, waraaqado indhaha iga saaray, shaqadii waa lagaa buriyey ama kaaga oo ka qaaday. Waxaa lagu leeyahay Arne Slot xataa 5ta daqiiqo ugu horeysa muusa hadlin. Fajicay ku noqotay in kooxda Liverpool ay buri karto, wax lala yaabay ku noqotay, xataa ma filanayn. Sababaa lagu leeyahay Champions League maadaama naadiga uu usoo saaray. Waxaa lagu leeyahay macalinkan xataa waxoos dhaaniyo Champions League naadiga usoo saartay, dee maxaa qaldan? Waaba seefaaba aheede, waadi saxaafadda aadee, waadi shal lagu sheegay, maxaa qaldanay? Yarkii Gakpo marka maadaama hadda macalin cusub uu yimaaday, aabihiisna boosas badan oo uu ku cacami jiray, hadda waxay u muuqataa lagu leeyahay inuusan macalinkan cusub boos uuska heli doonin. Haddana futurekiisa uu ka fakarayo meeshuu aadi lahay. Allow yaa u sheegay taageerayaasha Liverpool markay warkaan akhriyaan inay ku farxayaan, si walbo xataa warka uu yahay war suuqeed, haddana inay ku farxayaan. Okay, Inter Milan iska dhaaf kan. Matias Fernandez tan waa idinkaga sheekeeyey. Joshua Zirkzee maxay leeyihiin? The striker market I have been for the past. Iska dhaaf tan, waa arkay. War aa ka tega maa jirto, saaxiib yaal, intaan asxaabta soo qaban oo aan wararka meesha ku falanqeyn. Florentino Perez had 80% of the mail in vote. Michael Olise, saaxiib, waa idinkaga sheekeeyey. Michael Olise qofkii raba hal maraa kusoo celinaa, waa kanaa warkiisaba intuu yaalaa. Michael Olise waa kanaa. Michael Olise mayga loogu qaatay Real Madrid. Mike madaxweynihii maxaa iskugu daadaadsateen? Wuxuu dhahaa madaxweynaha Bayern, haddii Florentino Perez uu rabo inuu dalab soo gudbiyo ama dalab uu soo diray, ilaa hadda mamana soo gaarin wax dalabahe. Allow yaa u sheego, adinkana u sheega, yousa isu soo daalin, waxba meeshaan kagama soo horeeyaane. Dhibaatada iyo kurbada iyo daalka sariirtiisaas ka seexdo, waxba yuusu soo daalin. Michael Olise wuxuu dhahay waa ciyaaryahan kooxda Bayern ah, contract dheer oo nagula jiraa. Mid labaadna waa idiin sheegaa, ma nihinow dhahay anaka selling club, anaka ma ahinoo dhaha dad ciyaartooyda laga soo doonto, ma ahinoo dhaha ciyaartooy inta season lagu arkay inay kala kacaan dad laga soo doonto, ma ahin. U sheeg oo dhaha, u sheega. Laakiin aa meesha ku jirto kuwa saxaafadda Faransiiska waxay qorayaan Michael Olise inuu Real Madrid rabo, Mbappe iyo uu la sheekeystay, xaaladda magaalada iyo kooxda uu ka wareystay, laakiin diyaar uma aha lagu leeyahay ciyaaryahanka inuu Bayern ku qasbo inay iska iibiso. Laakiin suuq waa ogaada, Maalin walba warkaa akhrino wuu isbedelaa. Transferka horta ku xisaabtamaya. Maanta waraa maqle, beri kii warkii dhahaa bedelmaa. Transferka dhanaa saas. Marka ogaada wararka, war kasta inuu isbedeli karo, wax walba ay isbedeli karaan, ciyaartooy xataa hadda suuqa ay soo oolin ay ooli karaan. Warkaas dhan ku xisaabtama. Yaa kaloo ka tega, saaxiibyaalo? Wax kaloo ka tega maa jirto. Lukeba arrintiisa weli saa maalinta hore idinkugu sheega waaye, saaxiibayaal. Barcelona way xiiseynaya, wadahadalana way u socdaan, wax ka soo kordha ma laha. Chelsea, saaxiib, oo arrinteeda way dansan tahay. Chelsea suuqeeda weli wuu dansan yahay, maadaama macalinkii iyo wixii iyo weli hawsha aysan bilaaban. Chelsea xaaladeeda way dansan tahay. Warar waxaa arkaya Atletico Madrid iyo yarkii number 3-ga ahaa wadahadalada inay u socdaan, laakiin warar xooggan ma ahayn. Sidoo kale Enzo Fernandez, Real Madrid xiiseynteedu weli way taagan tahay, wax ka soo baxa ma laha. Marka arrintaas saas waaye. Liverpool, saaxib, waa ka hadlay, Arsenal waa ka hadlay, Manchester United waa ka hadlay. Gadaal maa kasoo gaartiin, saaxiibyaalow? Bismillaah. Tonali waa ka hadlay, wixii dhan waa ka hadlay, ma fahan? Bismillah, meeqa saacaba ku jira? Hal saacaba hadlaya umaleynaa. Haa, waa qanacdeena umaleynaa, soo maaha? Wixii war oo mataqaanaa hadda intaa ku jira soo kordhana waa yani waa ka wada hadlaynaa, ma fahanta? Wixii war City, saaxib, waa ka hadlay. City waxay sugee macalinkeeda cusub. Fahma, maalin horena waa idiin sheegay, City dacwa ku socoto, City dacwa ku socoto. Macalinkii Maresca ahaa Chelsea, maxaa Chelsea iskugu dirteen adinka? Chelsea maxaa iskugu dirteen? Haddaa rabtiin inaad suuq gashiin, Chelsea maxaa iskugu dirteen? Chelsea Enzo Maresca ku dhigan tahay, Champions League asaa naga reebay taagan tahay. Sidaa daraaddeed lacag magdhow hana siido, ilaa magdhowga la siiyo oo Chelsea ay fasaxdo ama Man City intay arrintaas isku soo gabagabayso, Chelsea ay wax u ogolaato, Chelsea wax u ogolaato, macalinkaas ma siinayo, ma la soo bandhigayo xataa, meeshiisoo fadhinaa. Haddii kale Chelsea lacagteeda siiyo. World Championka wax kasoo qaadanee aa qashqashaade raaxayna ku baashaashaa rabtaa miya? No. Julian Alvarez, saaxiibayaal, oo arrintiis weli weydiisan tahay, laakiin Arsenal aa rabto, ma fahan? Yaa waa qofkan soo kar rabaani miya?
Ayaa isoo saaray, admi soo qaban.
Ani kuma soo qaban, ani kuma soo qaban, I know it. Ii waran, rabaaniyo.
Oo fiicana, goodurguma ka hadashay.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey ma ogid?
Goolkuu dhaliyaa.
Waalantahay, goolkaasaa falaqeen u baahan.
Yarkaas damiirka caloosha weyn waxaa meesha kuma hayo, walaalay, ha dhibin, ha dhibin.
Goolkaas 2 saac oo falaqeen u baahan yahay, 2 saac.
Nine Maxamed xabad ahaa meel maku aragteen? Abo, qofkan oo Abshir ugu qoranta, Abshirkeena miya?
Macquul ma
Ronaldo iyo Messi qofka u saarantaha Abshir miya?
Maya, umaleyna ma.
Haa, Bayern way diiday Olise, Bayern way diiday Salmo, Bayern way diiday, weliba Maiga loogu daray Real Madrid.
Hor doorashada ma dhacda maali, ma dhamaatay doorashada?
Doorashadii sida la sheegaa Florentino Perez ku guuleystay.
Laakiin wax xaqiiqa ma jirto.
Fiorentina Waa xaqiiq, waa laisku raacay.
Ma la isku raacay?
Waa laisku raacay inta badan. Sababta laiskugu raacaa kuu sheegaa. Inta badan saxaafadda Isbaanishka way qorayaan. Haye, yarkaa muxuu meesha ku qorayaa? Ii sheeg, 30 daqiiqo kahor muxuu soo qoray? Coming soon. Maxaa coming soon ah? In lasoo bandhiga, soo maaha? Jose Mourinho, Jose Mourinho maxaa lagu soo bandhigi karaa? Florentino Perez doorashada ku guuleystay, soo maaha?
Haa.
Haatana hadda Madrid Extra haddaa idiin fiiriyo, Madrid Extra oo kale hadda fiiri. Abuu yarkaan daha gafuurka waa kana Asensio Instagramkiisa soo dhigay iyo u hambaliyana.
Florentino u hambalyeynaya.
Florentino Perez u hambalyanaya. Aawo yarkan kale? Mujeedaa Enrique challenging for on the email votes, Florentino Perez remained the winner in emailka. Codadka email qaarkood ku imaanayaan dadka aan physical u joogin. Physicalkiina asaa ku guuleystay, codadkii kalena asaa ku guuleystay. Awalba Florentino Perez aa rabteena, hambalyo, waa idin ogee kuwiina cadcadka taageere.
Waa mahadsan tahay, Florentino rabne, waa saxan tahay.
Dadkiina iskaga celcelisaana rabteen, waa ogee.
Ah, 20 player ninka keeni kara waa ninkaas. Ninkaas weji male. Haddana suuqa naga ilaashada playeradiina waa nii sheegay.
Waa kana si official mujadido, Florentino Perez re-elected, official confirmation process. Meel walbaa lagu soo qoraya, ma fahanta? Jose Mourinho waa kana si official ah loo magacaaba, asoo kaabeena Odagii duqoobay. Eriksen ma aragtay? Eriksen aa dhimo rabe.
Haa, Eriksen wadnaa istaaga, cayaarta saaxiibtinimada loo joojiyaba.
Wallaahi wadnaha istaagay.
Ninkaas kubadda cagta ba iskaga fadhiisto, Maaliyo. Ninkaas kubadda cagta ba iskaga fadhiisto.
Walahi ani ma aqaan sababtu iskaga fariisa laaya. Sababtu ninkaas iskaga fariisa laaya ilaa hadda waa fahmi la'ah. Weliba Maraykanka hadda kuleelkii looma adkeysan karo. Waxaa arkaya
Ma lagu dheeli karo.
Ciyaartooyda oo waxaa arkaya, maxaa la lahaa, fiiri, Cabdinuurdiin sheer igu dheh. Cabdilnuurdiin sheer igu dheh. Yarkii camanka weynaa sooma socdee.
Yarkee?
Ya yarkii oo Cabdilnuurdiin oo rabe.
Yarkee?
Kooshina sheer igu dheh.
Koorabi yaa waa yar koorabi Cabdinuurdiin.
Kii Matheus Fernandes maa lahaa?
Matheus Fernandes United ooba doortay. Maxaa ma soo socda sheegaysa?
Manchester United oo doortay, intuu ka doortay?
Yaa ma United oo doorto walaa.
Intuu ka doortay? Adiga waa isku qancinaya miya? Waa saaid saaid isku qancinaya.
Cabda war ani midaan kuu xaqiijinaa, Maali Boyo, oo ani aan hadda iga qoray.
Waa kaa qaada Asmar taliya.
Fiiri Maaliyo, hadda soo dad badan ma joogaan, iga qor Matheus Fernandes anaa kuu keenaa. Manchester United player waa meel sii dhigo haysto.
Fiiri, aniga kama sheekeynayo jaceylkaada. Amba gabaraa jeclaa fiiri, amba gabaraa jeclaayaa jirto, waa ii imaalaada ilaa hadda.
Jaceylkayga maaha, waa facts, Facts, that's not jecel, that's a facts, man.
Aniga fiiri, waxaa jeclahaa jiro waa heli lahaa, ma fahamtay?
Maaliyo, fiiri, hadda wararka xanta la sheegayo waxaa leeyahay United ayuu wuxuu ka darbidayaa kooxaha dhan oo dalabka soo gudbiyay United oo ka darbidaa.
Yaa kuu sheegay? Intay ku qoran tahay?
Labo makuu soo diraa? Makuu soo diraa?
Ha, Ii soo dir, ii soo dir. Ilaaha idinku dhaarshay, ogaadaya, waa page ayada camal ah oo kuwa Manchester United taageeraan oo waxay jecel yihiin kusoo qoraan. Rabaaniina waxay jeceshaa bis in loo soo qoray jeceshaa pagekaas bis ay follow dhah. Ii soo dir, aan aragna, ii soo dir.
Yo Maaliyo, ninkaan ma ku kala baxdiin? Ani Enzo hadduu iga tago waa soo galaa ninkaane.
Kee waay?
Fernandeskaas Enzo hadduu iga tago waa ku jira ani.
Adoo ah?
Chelsea Enzo hadduu ka tago waa ku jirna anaga, booskaasa buuxinina.
War Chelsea, Real Madrid Chelsea ma Chelsea Chelsea ma dhahda?
Waa ku jirta, waa ku jirnaa anaga. Waa ku jirnaa, iga qor ninkaas maalinta Enzo baxo naga fiiri. Wadeeda kale waxaa arkaya beeska oo England.
Kowga horeba Kuma dhin moogtaa war saxan waayo, kuma dhin moogtaa war rumeed waayo kudha kowga horebo.
Hay, mii soo dirtay?
Ah, war kowga horeba waxaa ku dhaa war rumeed ah, war saxan maa, laakiin 100% ninkaas United waa meel ku qor warkaas meel
Horta horta mii soo dirtay?
Ninka waa nin lagu kalsoonaan karo United.
Bal haddaba ii sugi marka. Maya, ii suga, ii suga. Anaa adig dadkaasaana kala bixinaa. Hadduu wax saxa noqdo, aawahe intay igu soo dirtay? Intay igu soo dirtay walaal? Waa muudka soo bax. Maarodiro kalaama.
War waa kaa qaada saaxiib ku salaadii Rabbaaniyaas.
Waa kaa qaadnay. Walaahi saaxiibo, waxba Guardiola contractigu ku saxiixi la.
Xalaaye isho Maaliyo, dadkan waxay tahay Kalmi iyo yarkan Perez meeshii la codeyn lahaa ayagaa isku dhegan bay. Hadda Perez waxaa arkaya soo dhahayo yarkan 500 codaa laga jira, maadaama 400 laga jiray emailka codadka lagu codeynayo.
Ma waaba dhamaadeen ba codadkaas, waa lasoo gabagabeeyey, ma fahantay? Asaga ninka hogaaminayo waxaa waaye wax hadda
Hadda shan boqol xalla 500 labada dhinac laga kala jaraa leh.
Maali WhatsAppka kugu soo diray.
Ii sugi,
Laakiin 100% Maali boy, warkan waxaa aniga ii xaqiijinayo ninka Bruno Fernandes oo idol u yahay markii la dhahay waa ka raja dhiga inuu imaana waa aaminsanaabo idolkiisa dhana kooxda jooga.
Warkaadaa soo saaraa, sug.
Idolkiisa dhana kooxda jooga.
Waa isla fiirinaynaa. Horta kow warka waa kanaa. Sug, horta warka hoos Horta ninka waxaa ugu qoran.
Aad iyo aad. Ee aniga ku sheegay war xan oo United dhexdeeda ka imaado maanaa war official ah.
Maya, maya, horta Maya, horta ninka maxaa ugu qoran ayashiine? Ninka maxaa ugu qoran?
Waxa uu qoran maxaa egal United form waay.
United, okay, sug, wuxuu qoraa aa akhrineynaa. Wuxuu leeyahay: "Matheus Fernandes to Manchester United will now progress faster after the club reach a verbal agreement with the player." Wuxuu leeyahay.
Wadahadaladii hadda si toos ah loo gudagalaa maadaama ciyaaryahanka iyo Manchester United
Oo agreement siiye kooxda. Ku soco, ku soco, ku soco. Ballan waay maaliyo qosolkaasaa qosashay inaa kaa matajiyo, ku soco.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wixii rabaa meeshaan la iska dhaadhicinaa wallahi. Haye, sug bal aan ku akhriyay.
In la iska dhancinaa in kale saacadaha soo socda arkay.
Haye, sug waaye, sug waaye. Wuxuu leeyahay Matheus Fernandes only currently desires to join Manchester United and he has told his agent not to consider offer. Wuxuu leeyahay Matheus Fernandes naadiga keliya hadda waa dhegeystayaa, naadiga keliya oo uu rabo waa Manchester United. Wuxuuna u sheegay agentigiisa inuusan dalab kale ka qaban naadiyaasha kale. Manchester Unitedna official contact West Ham la sameysay. Annagana waxaa rabnaa, waa ka warsugaynaa haddeertaan packageka ciyaaryahankan lagu iibsanaa oo Manchester Unitedna ay rabto dalab ahaan ugu gudbiso. Waa waxa hadde Rabaaniyo wixii adikaa dhex guuxaayo caadi ah af Ingiriis lagu qoro meesha kuugu soo qoray.
Ninkan anoo ila dhashay, anoo ila dhashay.
Ciwaankan Rabbaani ama leeda ciwaankan aan ka shekeynay.
Wallaahi bilaa Rabaaniyo adaa iskala umalaya ChatGPT maa kuu soo qoray. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aadiyo, Saacadaha soo socdo warar horta, warar ka horta intay ka imaadaan, waxay ka imaadaan xogaha yararka oo ilmaha yariska ay ka imaadaan. Markay ka imaadaan kadib waaweynka
Ma kama ima kama ima tan state fiiri abay aa ku sheego, xan iyo statement yaa jiro official uu ku leeyahay. Fahan adi waa statement. Manchester United heshiis waxay la gaartay Fernandes, Ben Jacob baa ka aamusay.
Fiiri, waxaa laga yaabaa isawirkiis in la qaato.
Fiiri, suga sheeka kuu sheegaa. Yah.
Isawirkiis inaad dad qaataana laga yaabaa.
Horta yarkii
Si ka dhigaan ninka.
Kuwa waxay ku leeyihiin Indicalia fiiri, kaas maba fiiriyaba, follow xataa uma yihi kaas, inaa block iska saaraa umaleynaa.
Sabab inda keli maxaa ku haysta oo fiican yahay.
Maxaa ku fiican yahay? Horta ii sug, hadal ay soo xasuusiday maalin dhexdaasa hadal sugiyaa saaxiibyaalow. Maalin dhexdaasa markhaati ma idiin qabsaday Indicalia? Maalin dhexdaasa markhaati ma idiin qabsaday? 48 hours warkii aan xasuusan maahane, 48 hour kabacdi waraa soo baxa ma xasuustin aan markhaati idiin qabsanaya ku dhahay waa ku kala baranaynaa. Wallaahi bilaa warkii hadda raadina ii kaadiye.
Dalabaa la gudbinaya ahayd.
Waa xasuustaa maano asbar.
Dalab
Waxaas maalin
Maalinte maalintee ahayd yaa i xasuusinaa maalintee ahayd saaxiib?
Jimciya u qabataa lasoo dhaafa be. Jimciya u qabatay.
Maalintii ahayd ma xasuustaa maalintii aa warkaas akhrinaya goorma ahayd?
Waxaa umaynaya talaadinaheed ameyna maalin talaada soo galaysa ameyna.
Yo ayaa dalab laga gudbinaa oo dhahay.
Jimcaha hadduu warkaas gudbinayo.
Dalab yaa laga gudbinaa oo dhahay.
Inaa asaga inaa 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 asaga galaa iroon soomaano.
Qof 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 oo gudbinayo ma Manchester United dalab gudbinayso dhahay. Asil ayaa ku dhuf page ku saaday.
Isaa ku dhufana ii kaadii. Waxaan laag dhahaa ka raadinaa. Waxaan laag dhahay haa like inaa dhaha waa ujeediin soo maa? Inaa like dhaha waa ujeediin. Okay, warka muxuu ahaa marka? 4 maalin ka hor inay ku taala meeshaas waa ujeediin soo maa? Warku wuxuu ahaa "Exclusive: Manchester United officials made the trip to London today to engage in high-level discussion with West Ham regarding the potential transfer of Matheus Fernandes.
4 days ago.
This is significant move as both clubs are keen to finalize the details as we expect Manchester United submit official dalab ay Manchester United ka gudbi lahayd 48 hours." Warkaas wax ka jira inuusan lahayn ma ujeediin? Qofkii dhihi doono Indikeli akhri.
48 hour Waa lasoo dhaaf, 4 days ay maraysaa.
Haa, warkaas inaysan waxba ka jirin oo waxba ka jirin walaalayaal waa ujeediin maahano? Ani waxaa raba beentiis inaan fashilo. Ani qofku waa kala ogaanaa, dad ay igu khasbaya soo fiiri intay ka dhacda tuug waaye. Ani iska ke waaye ani waraa
Kuwan iyo kuwan iyo touchline waxba isma dhaamaan.
Dadaa waxay ku leeyihin mataqaanaa, dadaa waxay ku leeyihin Twitterka. War Twitter ilaa waxaa dhex joogna Twitterkii aniga iyo Manchester City anaa kusoo horeeyay Twitterka.
Public waaye, public waaye, public waa tan.
Ma Rodri raal ma Rodri raal ah, raal ah ma Rodri.
Waa la yaqaana, waa la yaqaana.
Ma maqleen be, ma maqleen be.
Ah, ma Rodri raal ah, ma Rodri raal ah.
Maaliyo, laakiin adi ninkan micnaha aad u fogeynaysid maxaa ma fahansiin kartaa marka Matheus Fernandes?
Aa kuu sheego Samarkii horaa ninkaan bartay kow dheh, hal waraa u toosay, hal waraa u toosay, halka wara u toosay. Waxaa share u dhahay yarkii David Ornstein aa share u dhahay. Warkii kabacdi waxaa been ahayn sooma gudbiyo.
Wixii oo la qabsaday miya? Wixii oo la qabsaday.
Haa, Beentana saaxiib raadraac ma laha. Ani hadda fiiri markaa warka idin akhrinaa.
Qofkaa ku kalsooneen oo warkiisa aa ogaa inaa ku kalsooneen, ani waa sii sheegaa: war ani kuma kalsooni, warkaan saan isaan waayo, warkaana wuu isbedeli karaa, waa sii sheegaa. Qofka ha dhegeysto, warka ha qaato, ha kasii socdo, ma fahan? Kii aa rumaysana is leeyahay kan xogtiisa waa ku kalsoona, waa sheegaa qofku sababta aa fiiriya.
Laakiin sometimes kuwa xogtooda lagu kalsoon yahay aa been sheegi karaa moogtahay.
Qofka qofka fiiri waxaa ceeba mataqaanaa? Fiiri, waxaa ceeba qof waqti horta dadka waxayse ogeen, waxay u maleeyaan giftiga dadka la siiyo, lacagta, in lagu soo salaamo, in gaari lagu qaado, inay hanti tahay u maleeyaan. War qofka niyo fiiri, 800,000 qofaa kuu imaanaya, waqtigooda kugu khasaareen, waqtigooda lacag waaye. Been inaad la soo hor istaagto oo indikeli aa u akhriso, waa aan laftkii waqtigee khasaarinaya indikeli waa.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Indikeli yaa dhegeysan kara? Kan yaa dhegeysan kara?
Maaliyo Ugaarti suuq muu yaalaa markaas, sax miya?
Kee?
Maaliyo.
Ugaarti.
Ugaarti.
Ugaarti sax waaye, ugaarti sax waaye.
Okay.
Kee? War wallahi bilaa talaa Akram Aron Akram wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Akram Nuuri, dadku waxay is u malayaan, dhegeyso, Akram Nuuri wuxuu kuu sheegaa xanta suuqa ka jirto. Akram Nuuri wuxuu kuu sheegaa wixiisa xan waaye, ma kuu sheegaayo, maxaa la dhahaa, ma kuu sheegaayo official statement iyo ma kuu sheegaayo maxaa la dhahaa Iyo exclusive iyo dalabaa la gudbinaya iyo ma kuu sheegaayo, ma fahan?
Dalabaa la gudbin rabaa.
Unaana ka hadal, iimaanka la kaa qaad. Unaana muxuu taraa? Ma ana diri saaxiib, naadigaad xaggee u jeedaa? Caagana iyo reer Chelsea soo dhawaada. Horta reer Chelsea waaba salaamaha saaxiibadii hore.
Aniga Maali waa ku salaam saaxiibka, long time wallahi ayaan ka maqnay. Rabani adiga abaa ku salaamay dhammaantiin, Mohan sidoo kale.
Waa kaa qaaday.
Premier League Markii la qaaday Markii la qaaday igu
Soo dhowow.
Kaa qaadna boss.
dambeysay wallahi TikTok ma soo laaban, ma fahanti warkiisa niyo maxaa lahaa?
Maya saaxiibo, aniga adiga Adiga iyo Kooshin iyo maaragtay inaa naga dhuumataan reer Chelsea daatiin, hal asmaroo saaxiibka iska ah oo Real Madrid ku dhuunta bisa ila joogo iyo shiiqow iyo gabarey muna dhahaan bisaa ka hayaaba, ma fahan?
Maali marmaraa ku dhegeysta akhi. Niyo fiiri, nagu qaado. Anaga waxaa sugoonaa transferkeena sugoonaa iyo wixii Axmedey ahaa in la diro kalaab. Marka laga diro Xabi Alonso wuxuu la imaado kadib aa miiska soo fadhiisan karnaa, ma fahanti? Nagu qaata marka haddaan maqnaano suuqeena ogaanaynaa. Hadda suuqeenu fiican yahay, miiska soo fadhiisan karnaa. Haddii kaleeto Xabi Alonso haddii madax loo geliyo wararkan meeshaan la joogaynaa, ma fahanti?
Haa niyow, Mohan Rodri iyo Mohan Rodri iyo maxaa ileediin saaxiibow?
Xaaladda lagu adag, xaaladda lagu adag.
Goodkiyaa soo laabanayo. Hadalkaa maxaa ileediin?
Hadda Warkan Cabdinurdina ii sheegayay, wuxuu lahaa ninkii Liverpool kusoo laabanaya Nuna.
Maxaa dhahday?
Ninkanba marka hore khalad iyo ninkan ma xuma de, ninkan ma xuma, ninkan xogaa gooshaas iyo baana u cabirnayn binaha
Horta saaxiibow codaaba u tuuraaba saaxiib iisug. Reer Liverpool aa weydii rabay. Anaa daeto war baaba uga dhigay, waraa uga bay reer Liverpool. Saaxiibo, codaa idin soo tuuraa. Horta ma joogtiin? Aawada meesha codka laga tuuraayo?
Maaliyow. Bin Jacob wuxuu soo dhigay Declan Rice kabtanka xulka qaranka ma laga dhigi rabaa labaad? Hadda wuxuu soo dhigay.
Hadaytaa warkaas akhriyay. Hadaytaa warkaas akhriyay, waa lagaga soo hormaray.
Okay, Harry Kane kan ku xiga waa meel.
Haa, codkaanaa tuuraa, sug. Qofkii Liverpool taageero inta joogo, Darwin Núñez inuu naadiga kusoo laabto ma ku faraxsan tahay oo ma rabtaa? Qosolka waa haa. Ma rabi, ooyinta waay. Goodkaa iga jooga meeshaas, ooyinta waay. Bal caadi fiirsho fikirkiina. Darwin Núñez waa rabnaa, goodka ha soo laabto, qosolka waaye, waa ku faraxsannahay. Ma rabna, ooyinta waay. War ninaa nin sugarta, ninaa hurdada kasoo kicinaa.
Barax.
Baraa hurdada kasoo kicinaa.
War ilaa iyo wasa waxa uu share gareeyay Snapchatka uu share gareeyay wuu imaala eh.
Woo jiifaa. Darwin Núñez saa jeclaaye.
Ah, Darwin Núñez iyo Ferran Torres iyo Timo Werner iyo waa isku qaadad ba ku jiraan.
Waraa way rabaan ka waran. Maama, wallaahi bilaa may Darwin Núñez si daacada uga hadla saaxiib, woo jiifaa bare. Darwin Núñez wallaahi si daacada uga hadla, kaftanka ka dhaafa.
Maniga da triidkiisu wuu badan yahay, gooshuu aadaya, qalqaalo wuu leeyahay, laakiin meesha ugu dambeysa ku ciyaaraya de xagga ugu dambeysa finishingka ninka waa cabirnayn.
Aniga Darwin Núñez waali waa, wallaahi bilaa saaxiibo, Darwin Núñez.
Reer Liverpool waxay isku raacay majority inay soo la soo celiyo goodka.
Asaga haa, Isak waa ka fiican yay leeyihiin.
Isaga waxaa arkan oo ordila.
Maaliya waxaa noo tuurtaa Onana inuu soo laabana Man United, noo tuur goodka kale.
Ma kaas inuu soo laabanay waa ognay.
Wallah waa soo socdaa, Allah wallah safarka waxbaa rabaa tuurka waa kugu raacaa ninkaas.
Okay, maya, asaga iyo Rashford.
Onana Onana tuurka waa kugu raacaa.
Asaga waaba sheegay buurkiisa Onana, intaaba ka sheegay, animaba qarinba inuu soo laabanaa oo sheegay, laakiin naadiyaal kale la rabaan, taas dhan waa la ogyahay, ma fahan?
Okay. Niyo laakiin maali maaragtay yar oo Brighton ay soo qaadatay.
Hay, waa u tuura Waa u tuuraa sug dadaa waxay u malayaan inaa fuusta naadiga ka ilaalinaa.
Afrika joogay. Yarkaas.
Onana ma rabtin inuu idiin soo laabto reer Man United? Haa, waa qosolka, mayana waa ooyinta.
Goodka Onana waa loo codeeyay reer United.
Onana iyo Darwin Núñez islama bardhigayan dadkan, wallahi dad xanuunsan waa. War Darwin Núñez laacib waayo, Onana mid dhinto waayo. Wixii dhan adinka dhan waa wax iska celiska ah idinku bata wallahi.
Dadkan shactiray rabaan, Onana shactire ka rabaan.
Haa. Maya, mucaaradkiyaa rabo, fiir qosolka ayagaa taabanaa.
Ah, mucaaradka shactiro ka raba, shactiro.
Maxaa ka faa'iidaysay? Ani su-aasha daa su-aal daacadaa idin weydiiyey.
Dadka 15aad bay kula rabaan, 15aad inaad joogtid.
Alaabtii waxaa u xiisna dee alaabtii oo Haaland dhahay dhali goosha dhale u xiisnay.
Iyo Fesiliga wixiisa Fesiliga gacanta marsan jira maoganaadi.
Misnabadgeli karnaa? Misnabadgeli kartaa? Xaasiyaalaad tihiin. Markaa Premier League ku guuleystaa noo balna ani adinka. Premier League markaa ku guuleysto aanoo balna, inta kale meelihiin iskasii jooga.
Nin hadda war yani Real Madrid daas mooye war badan suuqa ma jirin.
War Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, waa lagaa qaada taliya, soo dhawaaw.
Waa Manduurihii City Cabdinaasir waa salaamayaan.
Ah, mali waa dhawaani waa salaamayaa. Ah, maana waa kaa qaadan saaxiib. Horta Liverpool iyo Darwin Núñez waa u baahan tahay. Laakiin hal su'aal baan aniga isweydiinayaa. Yarka Gavi yarka Gavi gabadha ku soco, ku soco, ku soco.
Abo hal mar kama kama akhri karaa bes, kama akhri karaa. War fiicana ii soo dhacee, aan isla akhrino, waa ku siinaa. Waxay ku leeyihiin kuwan warka waxaa laga soo xigtay Manchester Evening News, waa taqaaniin maha Rodri, Cabdinaasirow?
Ha ha ha, magaalada ka soo baxda.
Haa, Sandro Tonali waxaa lagu leeyahay clearly wants out of Newcastle this summer and his only route to that is a Premier League rival. Newcastle inuu iskaga tago rabaa ninkii Sandro Tonali ahaay, Premier League-na inuu sii joogo rabaa. Okay, waa qodob. If Man City sign Anderson, haddii Manchester City lasoo saxiixato Elliot Anderson, maadaama ciyaaryahankan ay xiiseynay, that rules them out, ayaka daaqaday ka baxayaan. It might be that the Old Trafford becomes his likeliest destination, taasoo ka dhigi doonta ciyaaryahankan naadigu usoo hari doono inuu yahay ay siday hadda wax u muuqdaan Old Trafford iyo Manchester United. Having sold Anthony Gordon, Newcastle are in a strong positional financially now, maadaama kooxda Barcelona 70 raggan ku harqisay. Warkii daata idiin sheegaya camal le waaye. Tonali will need to force the issue to get this move. Wuxuu ku qasbanaa doonaa in ciyaaryahan, fiiri, 29 daqiiqo ka hor warkaan ma lasoo dhigay, Cabdinaasirow imaa Rodri?
Ah ah.
10 minutes.
Waxaa akhriyaa u maleynaa aniga warkaan goorma akhriyay?
Taa hore akhrisamaya marka soo
Maya, bilowga live markaa soo galaa walaha akhriyay. Intii adaad dadka aa u akhriyay kusoo celinaya. Ani waxaa samey mataqaanaa, anigu adduunku warkaan oo kale markaa wallahi ani saana u diyaariya, Cabdinaasir Imaano, warka markaa diyaarinaa saan oo kale warkaana arka sax pagejkaa raadiya. Pagejka waxay sameynayaan detail ay qorayaan maahano. Hadalkan waa lasoo gaagaabiya, moogta, waa taqaanaa Twitterka hadalka waa lasoo gaagaabiyaa.
Inta nuxurka leh, haa.
Ama qofku si uu soo qoraa, qofku si uu iska ilaaliya isku qaab u qoraa.
Adiga waxaa raadinaysaa tixraacaa raadinaysaa meesha laga
Haa, tixraaca raadinaa si aa hadhow dadku ugu sharaxa, ma fahantay maxaa ka jiro, maxaa ka jiro.
Inuu xaqiiqi yahay, haa.
Haa, Cabdinaasir, ku soc saaxib.
Aad iyo aad. No mali Tonali bajajkan waa ku dharjinaya niyo, aad buu ku dharjinaya, ma fahanti? Waa caadi u tufaysaa. Xogaa waxaa la qaataa odayaashu markay xogaa soo wax soo shanqariyaan bay xogaa si qurux badan tahay. Iyo ninkii Gavi ahaa qaranka Isbaanishka nii watay, yar Gavi la dhahaa qarankii istaashir.
Maadaama Rodri kaa dhaawici rabaa.
Yarkaas waxaa la yaabanahay way qoobka World Cup inuu qaadaa rabaa. Waxaa la yaabanahay Yamalna inaa Ballon d'Or ku dhiibaan rabaa. Asagiga wuxuu taagan yahayba ayaantan ma dheelin, ma fahanti?
Haye.
Midda kale waxaa isweydiinayaaba Gavi iyo aniga oo aan kubadda dheelin waa ka samanahay, maxay ku soo xoshay Gavi?
Ema yarka maxaa ugu xanaaqaysaa hawo haddii maxaa la lahaa haddii uu Rodri tackle oo ku dhufta xataa uma uu soo wadin maskiinka.
Maysaa kama wado, maya, dhib male. Xitaa waxaa laga yaaba yaaban yahay waxaa kamid ah, fiiri, tusaale ahaan Pedri oo kale hadduu tackle ku sameeyo, no way, nin tiimka wax usoo qabtay wey, wax qabsan karana. Laakiin playerka markii qof aan waxba soo qabsan lasoo kaxeeyo oo boorso ahaan loo soo qaato iyo inuu tiimka galaafa geysto waxay ku tahay baalki. Wala odaygu waa isceliyey maaha, odaygu waa nervoso wey, waxaas kale ma ogola.
Abshir yarkaas waa aggressive waa playerinta inta badan.
Aggressive Weye, xitaa apologize qaabka uu bixinay maarata markuu ninka ku istaagay.
Waa waaliya, qof caadiya ma Gavi. Wuxuu usoo qaata macalinka 60 daqiiqo, 70 daqiiqo camal kale maruu gool yeeshto inuu dhexda kusoo tuuro neef ahaan iyo energy ahaan, ma garatay?
Ah, may Gavi niyo Gavi inuu dhaawacmo waa laga yaabaa. Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa garoonka kusoo galo, garoomadan waa taqaanaa dee, maaha cawska iyo naturalki maaha.
Oo black control weeye.
Inuu yarkaas dhaawacmo u badan tahay.
Ma laakiin saaxiibow, wallaahi bilaahi Rodri waa cabaad.
U xanuujiyo walaa, u xanuujiyo.
Waa cabaad.
Way qabtay.
Videoga dhawaa shidaahe.
Kabtu si fiican u saaray hadda, kabtu si fiican u saaray.
Fiiri kubadda ka gaaro isdhahaya noo saaxiibow.
Ah, dee kubad markaa maaliyo ciyaaraysidna miir ma lihid oo xogaa ma isma xakameynaysid oo xamaasad baa ku haysa.
Karaankurtu kaga istaagay moogtahay, karaankurta.
Haa, xamaasadaa ku haysan faham.
Karaankurtu meesha uga istaagaa darneed moogtahay meesha Cagta moogta hadduu faraha hore uga istaagi lahaa.
Sug. Inaa soo helaa isku dayaa, sug sug.
Ah, cagta hore moogta hadduu uga istaagi lahaa dhima lahaatay, laakiin karaankurta meesha dadku mataqaanaa
Qof hadda wuxuu soo qoray Kaafi intaasuu kasayo, waa sax, Kaafi intuu kasayo sameeyey.
Waxaas goormay dhaceen? Maanta ma training ma?
Training ah.
Waa ware.
Ino commentirada kaa qoslinaya ma fiir commentiga ma akhrisaa.
Committee hadda daba kacday waa waalinaya walaa.
Commentiga ma balaayaa ku jira niyo waxyaaba stela qoraya kaa qoslinaya.
Anaga Cabdinaasirow, ninkii Anderson ahaa heshiis waa la gaanay, shakhsi wax walba waa dhamaynay. Naadigan ma si ayara ula hadla, si naadiyaasha ula hadli jirnay, ninkaa ma dhamaynaba heshiisa. Xagee baa ka cakaran tahay?
Yow, horta Enzo Maresca imaaniyo halkaasay baash ka taagan tahay, ma garat?
Goormoo imaanaa horta?
Chelsea baaba haysataba ninka, Chelsea baaba.
Enzo Maresca ku Chelsea ku dhaganiyo Chelsea waxay rabtaa lacag.
Lacagtina naga baana, lacagtana siiya.
Hadda waaye hee kista kista dhiiba.
Lacag Lacagtana siiya.
Ah, Chelsea waa niyo waxay taagan tahay kaalinta 10aad, ninkaana geeyay bay taagan yihiin, ma fahanti? Waxay ka xanaaqsan yihiin waxaa weeye macnaha macalinka asoo nala joogaa shukaansteen, ma fahanti?
Maali yarkii Brazilianka oo Atlanta laga soo qaadanaya qaranka loo wacay miya? Wesley lagu bedelaa la dhawaay.
Kee?
Wesley aa dhaawacmay.
No.
Brazil.
Anderson.
Anderson.
No, nin reeraha Anderson Tonali.
Yarka Atlanta Atlanta ka keentay.
Haa.
Brazil loo wacay oo Daya Fabrizio arkay.
Fabrizio ni waxa hore maalmahan waa waasha wallaahi dar.
Maalmahan fiyuskii ay eber ka noqdeen oo you know why waxaad soo raadin waa.
Haa, maalmaha way ka jajabtay yarkaas, ma fahanta? Laakiin ogaada ani Warkiisa asaa ugu jeclaa.
No, ma taqaanay. Kusoo.
Warkiisa asaa ugu jeclaa, ma fahanta?
Yaa war kala akhriya, aniga war kale maba akhriya Fabrizio Romano ahayn. War kale waan akhriya ninkaas basan fiiriyaa wixii ka soo baxa waa adduun ku dhaqaa, ma fahanti?
Walaa warkiisa asaa ugu jeclaa. Saaxiibow Farxaan Caliyow, Christos Tzolis warkiisa sidii bilowgii le waaye, Manchester United lala xiriirinaa, laakiin wax dhaqdhaqaaqa oo kasoo baxa mala. Saaxiib Cabdal Nuurudiin, soo dhawaaw, wiilkaadina war kama soo bixine.
Waa idin salaamnay, salaamullahi kowda. Adinka maxaa Manchester United maa suuq u raadinaysiin?
Maxaa dhacay? Suuq looma raadi kara miya?
Manchester United, Fabrizio Romano idin sheegay maalmaha soo socda suga.
Maxaa dhacaa?
Maalmaha soo socda waa dhex arkaysin, dhex niila keedaa iyo sheekadeeda iyo adi beri ama beri dambo, labadaas maalin suga.
Fabrizio Romano ani waxaan ka arkay Fabrizio Romano ani waxaan
Hadda fiiri Cabdallow, Maali hadda xoga u keeno, xogtaasaa beri an beri dambe soo baxe. Markaasuu leeyahay inta ka keenta, inta ka keenta. War waxa kow xantaa la dhegeystaa, kabacdi wax saxda la dhegeystaa.
Ku baktoorsiibka baa wadaa.
Haa, baktiya nasiibkii wadaa.
Taas anaa soo qoratay.
Ah. War maali boy ma arki miyaa maalin hor markuu Anderson uu ka hadlayay xalameed horta xalayneeda umaleyna mase shalameed ma aqaan mara arkay uu dhahay Manchester United moor ka dhex way kusoo daree daa gadaashiisa.
Marka wax daha gadaashiisa ku jiro cunug yariisoo page Cabdalla Nuurdiin camal uu qoran tahay intuu ka keeni karaa wax.
Kana hadda Sulia ugu dambeeya wuxuu leeyahay, "It's completely normal for other clubs to be linked to a player of his quality and give panicking due to the link in the past few days. Jorge Mendes is a very smart businessman who will want the absolute best for him and his client. The report from West Ham regarding widespread interest in Fernandes are over exaggerated." Waa laga badbadiyo taagan yahay yarkan. Page dheer oo ka qoray, yaa akhri kara pagekaas dheer?
Ma ninkan taageero waa laga shuuri, taageero waa mugta ninkan. Waa Maali Boy wariye naqda leh waa ninkan.
Ha, Cabdalla, waraysi yarkaan soo laabanaan.
Qofka waxaan U aqriya aan laba siyaaba u aqriya qofka, ma fahantay, Maali Boy? Qofka hadduu taageero yahay waxna uu qoro, waxa uu qorayo maxaa fiiriyaa qaabka uu qorayo, ma fahantay?
Intaas rabaani ma ka dhaadhici kartaa.
Marka runtiis Waa taageero waa ninkan, ma fahantay, mid taageero, laakiin wuu fiican yahay wararkiisii, war aad u fiican waaye, wax beena ma sheego, laakiin waa dareen hadlaya. Inta hadda ugu dambeysa oo hadlaya waa aqriyay, waa dareen hadlaya, ma fahantay? Asaa dareen hadlay.
Ha mama.
Waa qof fikirkiisi, waa anoo dareenkayga hadla waay.
Jaceylkiisoo ka hadlay.
Maya, macnaha tusaaloo kale waa laga badbadiyey, uma qalmay, waxaana daama qishmaarkano qofka dareenkiisu ka hadlaya.
Ani waxaan rabi lahaa, mataqaanaa, transferka hadda ma furmin, moogtahay, ciyaartooyda xataa saaid looma kala wareegsan karo. Markuu Barcelona dibka soo sameynay aabo suuqa muxuu naa.
Kii horaa markii dambe uu tartamay kii hore diidan.
World Cup-kana waa la sugaa ku dar Maali.
Yarkii iga qaateena yarkaas inuu
Bro.
Wuxuu imaanaa July haddii macnaha Manchester United wax ay ka hadda caafimaad oo u mara ma jiro, wax ma jiro. Waa sheekadii sheeko waxa waaye nin
maanta maanta inuu maraya arkee oo mar lahaaye.
Ma marin, ma marin, ma marin. Hadda meelaha dhan ma arkana waxaa u qoran Atlanta Baleira u qoran hadda.
Maxaa Atlanta player u qor? Marka haddii uu World Cupka ACL ku gala, maxaa dhacaa?
De Atlanta iskale, Manchester shaqa ma kula.
Ilaahayo, ilaahayo, waa awoodaa ACL ku dhufa kaas.
Waxay
War ninkaas wuu fiican yahay, maxaa ka rabtaa?
Ilaahayo ACL.
Si fiican waa laakiin ninka energy hayo.
Maali Maali waxaa ku weydiinaa intuu dhil raa intuu dhil raase
Gambaraab gambaraab u dhiganaa buu kaada horta yah.
intuu dhil raa yarka yarka dhaac yarka dhaacma full back u ahay maho.
Hayda line up wey isaga line up maba noqonayo bench wey.
Ha. Ninka lafta sheeg maarkan oo amaanaya maarkan yar Batio Malio.
Yarka dhaacma full back u ahay intuu dhil raa markaas.
Hee.
Ninka Anderson lafta sheeg, lafta sheeg, lafta sheeg oo amaanaya maarkan maadi.
Ma arkin.
Awoodiisii, physicalkiisii iyo wuxuu ka sheekeynaya inuu la qabsanayo Premier League, ma fahantay? Nin xawaaro badan oo speed badan oo neef loo leeyahay, ma fahantay?
Sax, wacalaykum salaam.
Waa inta lagu soo gatan intaas waa ninkan.
Nin in badan raadinayo weydi ninkan nin in badan
Saaxiibo ninkaas ah habaara ama uu ilaahay amarkiis kala kacaa oo balaayo noqdaa.
Waraani inuu ninkaas waa aaminsanahay sababta u kala kacay ma ka wado sababta mataqaana u kala kacay. Horta inuu ninkan toosh mahay asi dhan 38 milyan uu ku fadhiyaa Bali Boy.
Sax.
Mid yaro oo Ico u ciyaara 20 dhowr milyan laga bixi Malio.
Aabo yarka waa ooy, yarka waa ooy maarag.
labada kun shan 2024-kii, 2024-kii Lagos bacaadku ku ciyaaraya, xataa academy ma soo maray. Marka lacagtii marka waxay iska naqataba wax iska easy. Ninkaas 38 milyan aan ku hej Maali, waxaan 100-ka milyan laga bixinayo uga khatarsan laga yaabaa. Barashar ma saaran, wax ma saaran, xataa cid isweydiina inuu fashilmay inuu khatar noqdo iyo Anderson isweydiinaya cid isweydiinaysa mal Anderson lacagtiisa lacag badan maane, waa damiin waa
Hadda markay noqoto yarkan la doonayo West Ham jooga saa ka proof garaysan.
Energy ahaa yani Energy Hendersonka oo Liverpool u ciyaari jiro kale waaye.
saxsan tahay. Wallaahi billahi. Bishaari horta Bishaari intaa kaa salaamaa walaalkay dee one day inaa inta kor soo qabsataa jeclaan lahay.
Energy
Dad badanaa fashil malaa meeshaan. Ninkan nin horta waxaa waa laacibo, ma fahanti? Kabtan baariga ay ka sheekeynaysa maali ninkaas yaqaan Manchester United oo taageeraa looga tago waqti badan aqaan buuxuu waay. Bishaari aad kuu salaama walaalka horta hore. Waa runtaa damiin waa Maali boy wax qaldan loo raadin.
Private ku jira yaa waay anima u dhooya damiin.
Bishaari wuxuu ku dhahay Maali boy damiin waan kuu soo qoray.
Anima u dhooya maali boy damiin waay.
Ah.
Anima iga wadaa mise Cabdalla waa damiin.